Marka ugu horeysa, maanta oo aanu joogno magaalada Boorama, waxaa nala socday oo aanu soo gaadhay halkan wafdi ballaadhan oo ka kooban culamo iyo khubaro isugu jirta Holland iyo Sacuudiyiin. Wafdigaas runtii oo ka soo degay magaalada Hargeysa maalintii Salaasadii, muddadaana inala jooga, waxay u socdeen inay waddanka maalgashi dhinacyo fara badan leh oo iskugu dhex jira, hadday macdano tahay, hadday dhismo guriyaal tahay, hadday tahay solar system, arrimo fara badan. Wasiiro badan oo wasiiradii khuseynaya arrimahana run ahaantii way la kulmeen. Maantana waxaan soo gaadhnay magaalada Boorama oo ay la kulmeen culamaauddiinkii iyo aqoon-yahanadii, oo gaar ahaan madaxa wafdiga oo Sheekh Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Saalex Alciidaan oo agteeda fadhiya uu kula kulmayey culimadii si ay uga wada hadlaan wixii loo qaban karayo xagga diinta, haddii ay tahay masaajidda, aytaamta iyo wixii macaahidda, wixii laga caawin karayo ayay ka hadlayeen. Wafdigaasa nala socda oo ka kooban Sheekh Cabdiraxmaan oo dhinac aniga fadhiya, Sheekh Mujaahid Saciid oo isna from Holland iyo Mujaahid from Holland, Rome oo isna from Hollanda, iyo labada aqoon-yahan ee iyagu reer Somaliland ah ee la socday wafdiga, Axmed oo Cabdi Xuluun iyo Muuse Migil ayaa iyaguna la socday. Markaa run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay waddanka yimaadaan, maantana ay joogaan Boorama. Sidaas ayaanu doonayna inaan warbixinta ku bixinno. Haatanna waxaan ku wareejinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa uu suldaankuba hore u sheegay, waan salaamayaa dhammaan horta marka dadka halkan ku sugan, hadday yihiin dadkaan martida u nahay reer Boorama iyo hadday yihiinba maaragtay inteedii isla socotay. Runtii maantaanu ku sugannahay Boorama, waxaan u soo gaadhnay si aanu u soo booqanno gobolka oo aanu weliba arrimo xag diiniyana oo ku saabsan masaajiid iyo arrimo noocaas oo diiniyan ayaan usoo gaadhnay Boorama. Waxaan keliyoon ka hadlayaa in si fiican maanta naloo soo dhaweeyey oo diiran. Aadaan ugu faraxsannahay dadkaan la kulannay ee culummada ahaa gobolka iyo dadkii kale ee aqoon-yahanka ahaaba. Kulanka iyagii aanu nimidnay Somaliland haddaan ka bilaabo kow, oo siduun laga warqabo ama aanu horeba u sheegnay, muddo dheer oo ilaa 3 sana ah ayaanu ku mashquulsanayn diyaarinteeda, taasoo aan u aragnay inay baahi weyni ka jirto oo dhan walba ah Somaliland u baahan wax badan lagala qabto. Aanu aadna u rajaynayna runtii inaanu dhinacyo badan oo ay baahiye ka jiraan aanu Somaliland insha Allahu tacala ka dabooli doono haddii Ilaahay nala qabto, taasoo ay sida horeba loo sheegay ka mid tahay waxyaabo badan, hadday noqoto dhan macdaneed iyo hadday noqoto dhan dhisme iyo hadday noqoto waxbarasho ama caafimaad, dhan walba ha noqotee inaan wax ku soo kordhino aanu isku dayayno xagga warshadaynta ku saabsan. Waxaanu aad u jecelnahay runtii qof kasta oo ama noqoto hadhow dhan dowladeed ama dhan shicibba in nalagala taageero oo wax nagala qabto oo nalagu garab qabto ayaanu jecelnahay oo aanu taageero buuxda helno. Runtii ilaa hadda sida noo muuqata, wasaaradii aanu la kulannay hadday noqoto, wasiiradii hadday noqoto iyo dowladda dhan walba, waxaanu aad uga mahadnaqaynaa sida fiicanee waddankana loogu soo dhoweeyey, sida wanaagsanana loo qaabilay quruxda badan. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa weliba oo si gaara u mahadinayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo si aad iyo aad u sarraysa noo qaabilay, nooguna soo dhoweeyey, dhammaantoodna ay weliba nagu agtaageen oo ay noogu maaragtay booriyeen in hawshaasi ay wax nagala qaban doonaan. Qof kasta, wasiirada hadday tahay iyo cidka shicibka Somaliland intaba hadday tahayba, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
لقد تشرفنا وسررنا بزيارة محافظة بورما، فهي بلدة وأهلها أعزاء علينا، والتقينا بأخوة لنا يجمعنا معهم الدين والعقيدة، وقد أكرمونا غاية الإكرام واستضافونا استضافة، فجزاهم الله خيرا وبارك الله فيهم، ورأينا منهم الشهامة والرجولة والكرم. وتم التداول فيما بيننا معهم، وذكروا لنا بعض حاجة هذه المحافظة، هذه البلدة وأهلها، وأبدينا نحن إن شاء الله تعالى أن نتعاون وأن نتعاضد في مثل هذا الأمور التي تخدم المصلحة العامة والمجتمع في محافظة بورما. فجزاهم الله خيرا على هذا الإكرام وحسن الضيافة والاستقبال، وإن شاء الله تعالى نلتقي ونتواصل في المستقبل فيما فيه الخير والبركة.
Firstly, I want to thank Sultan Ibrahim and the Somaliland people and give a word of appreciation. After a successful situational assessment in Somaliland, we have a 3 years observation period over here, and as such, we have identified a number of priority sectors. As such, in partnership with Sultan Ibrahim, as well the government, wherein we did have a very pleasant and productive meeting, a variety of ministers, as well the vice president, we have met. We have produced a number of activities, as well a number of priority sectors. We came to the conclusion that number one, inflation is a big challenge in Somaliland. We want to assist the government of Somaliland in that quest. Two, there are a variety of sectors wherein we want to invest. We have had successful feasibility studies in a number of sectors. One, the mineral and mining sectors, which is a highly interesting field and activity. As such, we will start the exploration stage within a month or two in this region. And we do this in full partnership with our partners here, and we are very happy and looking forward for more constructive cooperations with each other. And I want to thank you.
لما جاء للحج وهو قال لنا: أنتم تعال إلى أرض الصومال وأنتم ترون بأنفسكم. وسبحان الله ما قصر مع كلامه، ما شاء الله تبارك الله، كان كلامه صح. لما وصلنا البلد وكان الوضع وصورة جدا مختلف مما توقعنا، وشفنا التقينا شعب أطيب شعب سبحان الله تقريبا التقيت في حياتي، وأحس بأن البلد ليست غريب علي، كأنها بلدي، وكأن الإخوان سبحان الله من إخواني من أب وأم. ولذلك نحن إن شاء الله، إن شاء الله أول شيء النية طبعا، لأن كل أعماله بالنية. نحن إن شاء الله عندنا نية طيبة ونريد أن نقدم خير للبلد، نريد أن نقوم بالمساعدة حتى البلد تتطور، وإن شاء الله بإذن الله تعالى نتمنى إن شاء الله البلد سيكون في خلال 10 سنوات مثل دبي أو أفضل، وإن شاء الله نحن مسؤول على هذا الكلام. وإن شاء الله طبعا الأمر كله بيد الله، ولكن نحن سوف نجاهد لهذا البلد، لهذا الوطن، كأنها وطننا نحن، كأننا نحن من مواليد البلد.
ونحن نريد خير لهذا الشعب، والشعب إخواننا كلهم الحمد لله على السنة إخواننا، والحمد لله، نسأل الله.
Yes. Hello, my name is Ron. I'm from Holland. It's the first time I'm here in the beautiful Somaliland. I want to thank everybody for the warm welcome I received. I'm very much honored to be here, and it's most certainly my first time, but not my last time. You can remember me by my yellow shirt. So if you're looking for me, look for the yellow. And I wish to say that in behalf of a large group of Dutch people, I look forward to see you again, to the great opportunities that Mr. Said told me about. He made me enthusiastic to come to your country, and I'm really astonished to see what can happen here. So we will go further. You will see me again. Thank you again.